Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Laanta cuntada iyo dawada ee dowladda Mareykanka ayaa ku talisay in aan la cunin sonkor ka badan 50 garaam maalintii. Mike Hyman oo ah dhakhtar ku xeel dheer caafimaadka qoyska iyo Ron Gottman oo ah kaaliye bare sare oo ka tirsan jaamacadda Stanford ayaa maqaal ay bishii May ku daabaceen majaaladda Time waxa ay ku yiraahdeen: "Waxaa la gaaray waqtigii sonkorta khatarteeda loola macaamili lahaa sida sigaarka oo kale." Labadan qoraa waxa ay sheegeen in waxyaabaha ay ka kooban yihiin cuntooyinka gasacadaysan ay 74% sonkor yihiin. Waxaa la mid ah cuntooyinka aynu u naqaano in aanay dhibaato caafimaad lahayn, sida fasuuliyada diyaarsan ee gasacadaysan, khalka noocyadiisa kala duwan, caanadaha gasacaysan. Haddaba sokorta badani waxa ay keentaa khataro caafimaad oo ay ka mid yihiin miisaankaaga oo kordha ama si degdeg ah oo uu miisaanku ugu darsamo adigoonan dareemin, ama buurni xad dhaaf ah. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa wadne xanuun, noocyo ka mid ah kansarka iyo macaanka. Haddaba shaybaaro lagu sameeyey raadka ay sonkortu ku yeelato maskaxda waxaa lagu ogaaday in ay dhibaato iyo khalkhal ku keenta habdhisyada kiimikeed ee neerfaha maskaxda, qaybta loo yaqaano the striatum, waana qaybta sameysa ka dareen celinta dhadhanka ama marka uu qofka sameynayo ama uu dhadhamiyo wax uu xiiseynayo. Haddaba sokorta laga digaya ma ahan midda caddaanka ah ee cuntada ama cabitaanka dusha lagaga daro oo kale oo keliya, balse waxaa la mid ah amaba ka khatar badan sonkorta cuntooyinka qaarkood ku samaysan, waxaana ugu daran cabitaanada soodhaha ah ama loo isticmaalo tamar kordhinta, iyo guud ahaan sharaabada warshadaysan ama xitaa kuwa dabiiciga lagu soo qoro. Sonkorta cad keliya dhibaato ma keento, ee sonkorta ku jirta waxyaaladaha gasacaysan ayaaba ka daranba. Haddaba cilmi baarista ay sameeyeen Mark Hyman iyo Ron Gottman ayaa ay ku ogaadeen in sonkortu ay dhinaca qabatiinka la mid tahay maandooriyaasha khatarta ah. Tusaale ahaan, waxa ay 8 jeer ka qabatin badan tahay maandooriyaha awoodda badan ee cocaine. Dhibaatadu ay sonkorta balwadaasi sii dheer tahay ayaa ah in qofku aana isdareemayn inuu qabatimay, sidaa awgeedba aanu ku fikirayn joojinteeda ama yareynta isticmaalkeeda. Sidaas awgeed waxa ay ku taliyeen in sonkorta iyo waxyaabaha ay ku jirto oo dhan lagu dhajiyo qoraal digniin ah sida sigaarka oo kale, si dadka loogu sheego khataraha caafimaad ee ku jira. Dadka badanaa kuma baraarugsana in sonkorta ay dadka u qabanayso sida uu sigaarka iyo jaadka dadka u qabtaan oo kale. Waa in dadka looga digaa oo loo sheegaa oo la baraarujiyaa. Waxaa laga yaabaa hadda dadka intooda badan in ay barteen sonkorta, oo haddii la dhaho sonkorta iska jooji in ay cuntada iska joojinayaan. Taasi maxaa sababay? Waxaa sababay waa ay la qabsadeen mase isdareensano. Maanta waa ay adag tahay qof sigaar caba siduu sigaarka ku joojiyo ama jaad cuna. Sidaasi lamid ah sonkorta dadka ma dareensano oo kuma baraarugsana mooye, sidaas iyo si ka daran ayay u qabataa, xanuuno caafimaadna waa ay keentaa. Aan ku dadaalna dhammaanteen inaan iska yareyno sokorta. U share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.